Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo mas-uuliyiin kale ayaa safar dhulka ah waxay ku soo gaareen deegaanka Cadowgurey oo ah furinta bilooyinkii u dambeeyey uu ka furnaa dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey madaxdan mas-uuliyiin hore ugu sugnaa oo iyagu halgankan qayb ka ahaa oo ay ka mid yihiin ganacsada Bishaarafey, gudoomiyaha degmada Maxaas Ciise Waayeel, xildhibaan Cabduqaadir Maxamuud Abubakar Dhegaweyne iyo hogaamiyaasha macwiisleyda oo uu ugu horeeyo Korneyl Cali Dhuux Mahad Allah iyo Korneyl Xuseen Xasan Horow, taliya Xasan Faarax Guuleed iyo hogaamiyaal kale oo iyagu qayb ka ahaa dagaalkan muddada halkan ka socda. Taliya Sanbaloolshe iyo madaxda kale ee la socoto ujeedka ay u imaadeen furinta hore ee dagaalka ayaa ah in ay dardar geliyaan islamarkaana dhiig cusub ku shiishubaan haraadiga kooxda khawaarijta ah sidii loo soo afjari lahaa dagaalkana uu u laba kaclayn lahaa. Taliya Sanbaloolshe ayaa isagu bilowgii dagaalkan halkan dhowr jeer soo gaaray, isagoo dhiirigelin af iyo maalba ah u sameeyey ciidamada dadka deegaanka macwiisleyda iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, taasoo ahayd in markaasi laga xureeyo kooxda argagixisada ah deegaanada ay dib ugu soo laabteen, lagana hor istaago ujeedkooda oo ah in ay dib ugu soo laabtaan deegaanadii sannado ka hor xoogga looga xureeyey oo naf iyo maalba ay ku baxeen. Kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay sameeyeen isku dayo u muuqday in ay ku soo dhaarteen in ay ama dhammaadaan ama ay Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe qabsadaan, waana sababta ay dhowr jiho uga soo weerareen goboladan oo ay ka mid yihiin halka hadda furintani ay ka furan tahay ee Cadowgurey iyo Beerayabaal, Ceel Cali Axmed, Ceel Baraf, Cali Fooldheere iyo sidoo kale deegaanka Afcad oo iyaga lafteeda xalay ay isku dayeen inay soo gudbaan, balse ciidamada mujaahidiinta macwiisleydu ay ka hor istaageen in ay webiga ka soo tallaabaan. Agaasime Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay uga mahad celiyaan amniga buuxa ee caasimadda dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan gobolka Banaadir iyo deegaanada u dhow dhow ay ku hurdaan, oo ah in kooxda argagixisada ah dhagarahoodii hoose la wada fashiliyey, islamarkaana ammaan ay noqotay caasimadda dalka. Haddana waxa uu guluf dheer ugu jiraa sidii dalka oo dhan kooxda argagixisada ah looga saari lahaa. Kooxda argagixisada Al-Shabaab oo dareentay culayska uu leeyahay in markan loo soo jeestay in godadkooda loogu imaado ayaa bannaanka u soo baxay si ay isugu wada qarxiyaan ama ay ugu wada la'daan furimaha dagaalka. Hadda waxa socda xasuuqa kooxda argagixisada ah waana gabaabsi, waxaana dhici doonto in bilooyin kadib dalka oo dhan laga waayo, isla markaana dadka Soomaaliyeed xorriyad ay u helaan dowladnimadooda iyo dadnimadooda, diintooda iyo sharaftooda oo dhan, taana ay ka dhalato in dadku ay si xor ah u doortaan qofkii ay u arkaan in uu hogaaminta dalka mudan yahay.